Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeer uu ku soo maray wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Warbixin warkan la xiriirto waxay noo soo diray Mahad Soomane.
Warasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeerkadiisa ku tegay qaar ka mid a wasaaradaha ka howlgala gobolkani Togdheer, isagoo eegaya islamarkaana ka wareysanaya habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan. Wasaaradaha uu booqday intii uu ku jiray kormeerkaasi ayaa waxaa ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ayaa uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan iminka.
Runtii shirkii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Hargeysa ka dhacay 14-kii bishan August, waxaa shahaadooyin iyo bilasaraf lagu soo siiyey howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo haddii ay tahay customskaba. Taasna waxaa keentay kor u qaadista dakhliga qaranka oo gobolkan uu ka galay topka uu ka galay ayaa keentay. Taasna keentay xagga dhaqaalaheena uu fiican yahay, amnigeena uu fiican yahay.
Ugu horreyn, guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu soo gacmo furan kuugu soo dhoweynaynaa. Waana arrin runtii aad loogu baahan yahay. Marba waxa aanu hayno iyo halka ay wax nala marayaan in kormeer sidan oo kale aana loogu yimaado. Aad baan marka hore u soo dhoweynaynaa, kaagana mahad celinaynaa. Sagxadda marmar baanu dhignay, sida aa arkayseenna wajahaddana waanu raacinay. Qaybtaa kaloo soo jeeda laftooda weli socota, way noo socotaa. Waxaa kaloo aan raacinay inaanu istambar guud aan marinay oo iyadana si guud aan u qurxinay xaruntii guddoonka waxbarashada. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gebagaba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo. Waxaa kaloo iyaduna, guddoomiye, aan runtii sanadkan noo qorshaysan inaan kor qaadno tayada waxbarashada oo halkii ay joogtay aan kor uga qaadno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay, fariina u diray dugsiyada gaarka loo leeyahay, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Kormeerkaas oo hakadis ama warmaqabto, sidaynu kusoo aragnay Wasaaraddii Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Ganacsiga, iminkana waxaan joognaa Wasaaraddii Waxbarashada. Sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo ummadda u hayaan, waan idinka mahadnaqayaa runtii. Annagoo warmaqabto idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaan aanan idinku iman ee aad shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen. Sidoo kale waxaan jeclay halkan inaan halkan runtii fariin muhiima uga diro maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay. Marka hore runtii waan uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dee dabaqeen siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in iskuullada ay wada furmaan one time. Maadaama de iskuullada ay furmeen 13-kii bisha, dee si rasmiyana looma bilaabay ilaa 20-kii bisha inta la diyaargaroobayey. Halkaa waxaad moodaa in waxoogaa cabashiya ay mujtamacii ka soo noqonayaan oo laleeyahay maaragtay iskuulladii waxaa lalaga doonayaa privateka bisha August. Marka waxaa laga yaabaa qofkii waa ku culays in 2 bilood oo isgaadhay oo August na laga rabo, Sebtembarka 1deeda laga rabo, inay waalidiintii iyo dadka ay culays ku tahay. Markaanoo fursadda ka faaidaysanaya, waxaan maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ka codsanayaa inay arrintaa hoos ay u eegaan oo maaragtay si ay ku jirto dee lexejeclo, muwaadinnimo, tulaale uu ku jiro, inay arrintaa bisha August ay maaragtay u dabaqaan oo waxa weeyaan xal wanaagsan oo qabow oo aan dee waalidiinta iyo dadkana culays ku ahayn ay maaragtay ka gaadhaan.
Waa Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.